Wixii meeshaas ka soo baxaan mataqaanaa idinka mataqaanaa ka falcelin doontaan ama ka jawaabi doontaan. Marka waa idin salaamayaa. Commentiyada khaldan hala joojiyo. Waxaan ku weydiinaa, Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegaysay, familkaaga ma ogoleen? Go'aanka Xamar ku imaanaysa adiga keligaa maa qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday familkayga maysan ogeyn. Familkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore familkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laaban Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari." Iyadu markaa waxay igu dhahday, ilaaba ilaa soo baxtaa, boorsada ka imo bay igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay, nin magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo. War waxaasna anaa kuu gadaya dhahday, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live-ka soo galay waad ogeedeen aan dhahayay familkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday gurigii markaan kasoo tegey wiil ilma adeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Ninyahow, gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa. Gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi markaas iyada aan afeef ka helno." Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay, "Noo wacay," buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, "Dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac." Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, "Aniga adig ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib." Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, "Niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkiina cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynaayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay." Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka isoo baxayay ee go home isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go home ticketka isoo baxay sidii aan kusoo ama baxay. Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani markaa waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay?"
Please, gacanta ugu dambeyso waaye, please. Suga, gacanta ugu dambeyso waaye. Yaa libaaxa dire mise shaashad garaac leeyahay wax. Ruwayda, thank you Ruwayda, thank you boqorad, adkaatay oo fogaatay Ruwayda. Times three oo ku gaadhay. Hadda sii daaya marka hurra. Gacanta ugu dambeyso waaye, gacanta ugu dambeysay, last time snipe. Gacantii ugu dambeysay waaye, snipe. Gacantii ugu dambeysay, snipe. Waa macsalaamaynaynaa Ruwayda. Thank you, thank you walaashay, thank you, thank you Ruwayda, thank you very much, thank you Ruwayda, thank you abayo. Gacanta ugu dambeysa waa snipe, snipe. Anas, waa mahadsanta Anas, my brother.
Ana shid, waa maasanta saaxiib. Waa gacanta ugu dambeysa waaye. Aan wanaajino. 100,000 aan xirno, please. 100,000 aan xirno. Ruwaydo suluto. Ruwayda laandheer laandheer dhashay. Waa maasanta in adeer. Thank you very much. Thank you, abayo. Waa maasanta, sharafi karaamo. Thank you, Ruwayda. She is gus one show. Waa maasan tahay Ruwayda. She is a new gifter.
Iyo Ruweyda, dhammaantiin aad u mahadsan tihiin.
Ruwayda new gifter waaye, waa cusub tahay, another level waaye, cabsi cabsi waaye, dad badan waa loo yaabaa.
Arkamulla.
Salaamaya Guzman.
Show.
Guzman waa ku arkaa anne.
Anas Shiid.
Oniman Guzman waxaa ma diraya maalmahan waa shiiday.
Zayna, thank you very much.
She is gus ah. Ana ma dhaha waxaas bise Guzman aan dhaha. War waa gifter, waa gifter Allah Guzman. Oh, DJ, the one and only. Yeah, DJ waa wareeg. The DJ wuxuu 100,000 aan xirno, 100,000 aan xirno, 100,000 aan xirno, please, please, 100-ka aan xirno, wax noo hara ma jirto. 100-ka aan xirno. Adkaatay, adkaatay. Tiimo shosho wallah isgarab taagan yihiin, is jecel yihiin. Ruwayda, thank you abayo. Armulla waa maasanta kazow. One man show. Thank you very much. Anas, thank you very much. Faizo, thank you very much. Zain, Khadro, Asho, Unique, ADBL. Thank you everybody. Qof kastoo halkan ka qayb qaata caawo iyo qof kastoo wiilka walaalkan garab istaagay. Hadda waxaan u malaynayaa tigidkaada iyo qaamqaamtaadi waxaad oo haysataa. Insha Allah wixii kalena mataqaanaa dii wacwa anaa hoosaad kula soo xiriiraya, ma garatay? Waa maqshaa soo maaha?
Waa ku maqlaa saaxiib, waa ku maqlaa.
Wax kale anaa xalinaya insha Allah. Mataqaana hoosaan kuusoo wacinaa insha Allah, ani iyo dhalinyaro fara badan igu xiran oo dadka caawiso oo group ah insha Allah, mataqaana way la soo hadli doonaan insha Allah. My brother, ama niyadda khayr u sheeg.
Ayo walaal, diyaar waa qabanaa.
waxba isku dheerinina. Dadka Ahane oo mataqaana dadka waxbaa la sheekeysanin, si toos lifeka iskaga xir, hor u soco, my brother kii.
Hayo.
You understand?
Thank you very much.
Haye, thank you.
Waa ku maqlaa.
Haye haye bro, haye.
Aad u mahadsantihiin guys, dadka i garab istaagay dhammaantiin. Meeshaa wax kasoo bixi.
Laandheere laandheere dhalay, ma joogno maanta meeshii shalay, kibiro dhex jiifa wadada xalay. Yah, timashwash not easy. Nuuna cadde kan yar soo maahan oo mataqaan cimaamad soo dhegsada, shaqeyso ku dheh. Kan yaris iskuul aad ku shaqeysa maahan, go to school. Waa yartaa Nuuna cadde, anta saqiir. $20,000 haddii lagu dhiibo waaba adiga waaba anta saqiir. Go to school. Adiga wadada ku nikinayso lacag lagu siisii ka waran. Go to school, my brother, go to school. Xilliga waxaa madrasada dhiganaysa waay. Anaga iskuul aan soo dhammeynay, waa soo jamhadeynay, waa soo rafaanay, now we are high. So marka go to school, go to school. Nuuna cadde, gamekii aabaha boos, go to school. Kuwaana waxay ka horniyo maanta xanta say ahayd, waxay xanta say ahayd maanta anigo bella ma ahayd xanta horta asxaabeeda ka dawgeey. What about today? Ruwayda waxa another level. Kusoo dhawow Ruwayda, kusoo dhawow team Washwash, kusoo dhawow madasha. Waa team Washwash markii gabdhaha la dhaho oo normalka ee gabadha garab taagan mar walbo. Ruwayda is not easy. Adkaatay, adkaatay, fogaatay. We are high level, markastana waa sareynaa. Waa idin salaamaya asxaabay, gacanta oo qalfoof qalbigeeda ka salaamaya dhammaan inta caawa garab istaagtay iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Insha Allah wax kastana kheyr ay noqonayaan, wax kastana way iska hagaagayaan, everything will be good.
Ruwayda, come on up. Ruwayda, kaal kor imow. Ruwayda, kaal kor imow. Ruwayda, maxshoonaysaa? Thank you, waa mahadsantahay naader. Libax waa ku arkaa, my brother. Koronto dhammaan waa idin arkaa. Waxaa waaye waa team far ku dhigle. Waa mahadsantihiin dhammaantiin idinkane. Quman waa ku hambalyaynaya naadir adne, insha Allah. Waxaa waaye waa 200,000 waa ku rajeynaya, insha Allah. Asun hore u soco. Xanfirish, the one and only queen, waa ku arkaa baay adigane. Waa mahadsantihiin. Adkaate, waa inaad dadkaas sidaa iskugu wadan kartaa. Ruwayda way xishoonaysaa maleynayaa. Thank you very much. Insha Allah cimaamadkii Marish Beauty jira caawo, qolka Marish Beauty aadayna. Waa maalmaha shaqooyinku iska badan yahay, xataa anaga xataa dhunqoys ma jiro maalmahan, dad baan shaqo u haynaa. Cimaamadkii Marish Beauty jiro, insha Allah. Waxaa lasoo furayaa 30 daqiiqa ka hadhay. Marish Beauty caawa markaas saan qolkeeda u gashaane 5000, 4000. Qalbi dumar, hamaasanta inaadir. Marka Marish Beauty marka qolka saan usoo furto ha lagu yaaco. Isti naga daaya, isti naga daaya qofkan. Isti life ma ku jiraa? Isti naga daaya. Isa qof lagu niyo waxaa qof lagu shaqaysanaa waa isti naga dhaaf isti landere. Mataqaana horena u socda isti, insha Allah.